Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Alkabiiratu asaabicatu cashara, kabiirada 17aad waxa weeye alliwaadu, waa liwaadka, waa raggu inay rag wax u doontaan. Qad qasa allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga qisooday, calaynaa dusheenna, qisata qowmi Luudin, qoomkii Nebi Luud qisadoodii baa Ilaahay nooga qisooday. Fii khayri maa mawdicin, yacnii hal meel wax ka badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheegay oo min kitaabihi alcasiisi, kitaabkiisa sharafta badan Alle subxaana wa tacaala ka mida. Wa annahu liwaadkaasi ahlakahu midka halaagay inuu yahay, wa annahu Alle subxaana wa tacaala, cafwan, ahlakahum inuu ku halaagay bificlihim ficilkoodii alkhabiisi ee foosha xumaa. Wa ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku kulmeen oo dhammaantood isku waafaqeen, iyo wa kayrihim kayrkoodoo min ahli lmilali, dadka diimaha kala haysta dhammaantood waxay isku waafaqeen anna talawuda, liwaadku oo raggu raggu inuu waxu doonto ah, min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn ee kabaa'irta inuu ka mid yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ataatuuna dukraana, ma labkii baad u tegaysaan, labkaasoo min alcaalamiina, uunka ka mida baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Watadaruuna, miyaad ka tegaysaan, maa shaygii khalaqa uu idiin abuuray lakum idinka rabbukum Rabbigiin oo min aswaajikum xaasaskiinna miyaad ka tegaysaan? Bal iska daaya, antum idinku qowmun qoom baad tihiin, qoomkaasoo caaduuna xadgudbay oo xuduuddii iyo sohdintii iyo seerihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay ka tallaabay. Alle subxaana wa tacaala in badan buu ku tilmaamay faaxishada foosha xun ee qoomka Nebi Luud ay sameeyeen, cid uga horraysayna aanay jirin. Ataatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha axadun min alcaalamiin. Waxaad la imanaysaan faaxisho aan ruux bini aadama iyo noole idinka horreeyay aanay jirin miyaad la imaanaysaan baa layidhi subxaana wa tacaala. Walliwaadu, liwaadku waxa weeye afxashu, waa ka foolxun yahay, min azinaa, sinada wuu ka foolxun yahay, wa aqbaxu, waana ka xun yahay. Maxaa yeelay wuxuu uga foolxun yahay muuqaalka iyo suurada marka la eego, intaan sharcigaba la eegin. Ruuxa Ilaahay baa subxaana wa tacaala dareen shahwadeed ku abuuray ninka ragga ah. Shahwadiisa meesha uu ku gudanayana, yacni cidda u awlaysani waa dumar. Dariiqa uu ku gudanayee loo jideeyeyna waa dariiq xalaala iyo nikaax sharciya inuu ku guto. Laakiin rag inuu rag doono oo uu yacni wax moodo waxay khilaafsan tahay fidradii iyo caqligii saliimka ahaa iyo sharcigii intaba waa khilaafsan tahay. Dhaqan xataa xayawaanku yaqaano maaha. Xayawaanka dameer dameer waxu doonanaya iyo dibi dibi caydhsanaya iyo yacni markaa ma arkaysa. Marka xayawaanka waa ka liitaan, waa ka foolxun tahay. Marka sinadii marka waa ka foolxuntahay. Qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: uqtuluu, dila, alfaacila, midka falkaa sameeya, liwaadka sameeya, iyo walmafcuula bihi, iyo midka lagu samaynayaba dila, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Isnaaduhu xasan, xadiiskuna waa xadiis xasana. Imaam Abu Daa'uud ayaa warinaya, fii sunanihi ku warinaya. Sidoo kale Ibnu Maajah, Imaamu Axmed, Abu Yacla iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Sheekh Naasir wuxuu ku saxiix yeelay Saxiixuljaamicu Saqiir, wuxuu kaloo ku saxiix yeelay yacni Irwaaga iyo saxiixada saddexdaba. Waxaa ka sugan nebigeenna salawaatullahi wasalaamu calayh inuu yidhi: akhwafu maa akhaafu calaa ummatii, ummaddayda waxa ugu cabsida badane aan uga baqayaa waxa weeye waa camala qowmi Luut, waa camalkii qoomkii Nebi Luut qoladiisa ay samaysay. Tirmidi iyo Ibnu Maaja warinaya. Ibnu Maaja ayaana lagu saxiix yeelay raqamka. Wa canhu sala allahu calayh wasalam, nebiga waxaa ka sugan qaala inuu yidhi: Lacana allaahu, alle subxaana wa tacaala ha lacnadalo, naxariistiisa ha ka dheereeyo, man camila, ruuxii sameeya, camala qowmi Luudin, camalkii qoomkii Nebi Luud ruuxii sameeya, naxariistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dheereeyo. Waa malcuun calaa lisaani Muxamedin sala allah aleh wasalam. Waana saxiixo, Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib 2421 buu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Wa qaala ibnu Cabaasin, Cabdulaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: yundar, waa la fiirinayaa, aclaa binaa'in, dhismo midka ugu dheer baa la fiirinaya, oo filqaryati, qaryada ku yaalla. Fa yulqaa minhu, markaasaa laga soo tuurayaa. Uma yutbacu, waxaa la soo raacinayaa, laga daba keenayaa, bilxijaarati, dhagax baa laga daba keenayaa. Inta meesha ugu dheer, dabaqa ugu dheer ee magaalada ugu dheer inta la saaro baa laga soo tuuri, dhagaxna waa laga soo daba tuuri oo dhagaxaasaa lagu dilaya intaanu dhulka gaadhin. Maxaa yeelay ficil foolxun buu sameeyey, saa darteed waa in sidaa loo abaalmariya. Wa yurwaa, waxaa la wariyey, can inabiyi sal alla aleh wasalam annahu qaala, inuu yidhi: sayxaaqu nisaa'i, dumarku yacnii inay wax isu doontaan, laba dumari yani waxna dee kale heli maayaane, waa kuwii Sheekh Cumar Faaruuq oo odhan jiray inay gumudka isku xoqxoqaan. Sayxaaqu nisaa'i, dumarku inay wax isku doontaan, zinan, sina weeye, baynahunna, dhexdooda ahaatay. Xadiiskani waa daciifo. Sheekh Naasir raximah llahu tacaala wuxuu ku daciifiyey daciifada 1239 raqamka ah ayuu ku daciifiyey. Imaamku wuxuu yidhi: wahada isnaaduhu layin, xadiiskan sanadkiisu waa daciif. Wa madhabu Shaaficiyi, Shaafici madhabkiisu waxa weeye raximahu llahu tacaala, ana xadda luudiyi, ninka luudigaa xadkiisu waxaa weeye waa xaddu sina, waa xadkii sinada oo kale, sawaa'an, xadkii sinada mid la simo weeyo, cuquubadii sinada ayaa la marinaya. Culimmadu in la dilayo iskuma khilaafin, laakiin qaabka loo dilayo ayay isku khilaafeen. Wa ajmacat ilummatu, ummadda muslimiintaayna waxay ku kulmeen, calaa man facala, ruuxii sameeya, bimamluukihi, addoonkiisa ku sameeya, fa huwa luudiyun, luudi weeye, mujrimun, oo dembiile ah. Hadduu addoonkiisii uu lahaa waxa uu ku sameeyo waa luudi. Marka ama qof xora ha ku sameeyo ama addoon ha ku sameeyo, ee farqi ma kale leh, waa jariimo iyo dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ir ah. Dhaqankaasi dhaqan yacni marka ay muslimiintu yaqaaneen maaha. Taariikhda bashariyada sida soo martayna qoomka Nebi Luud baa ugu horreeyey ee ummadaha kale iyo diimaha oo dhanna waxay isku waafaqsanaayeen inay xaaraan tahay oo shay aan bannaanayn ay tahay ayay isku waafaqsanaayeen. Muddo dambe oo marka insaanku uu hallaabo, fidradii saliimka ahaydna uu ka hallaabo, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigii iyo diintii uu u soo dejiyeyna uu ka lumo, markaasaa laga yaabaa xuduuddii iyo soohdintii Ilaahay inuu ka gudbo Alle subxaana wa tacaala uu jideeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey gaalada wuxuu ku tilmaamay: walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha. In badan oo jinka iyo insiga ka mida waxaannu u abuurnay mustaqbalkooda iyo ma'wiga noloshoodu meeshay ku dambayso inay jahannamo noqoto. Sabab, waxay leeyihiin qalbiyo aanay xaqa ku fahmayn. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kaalancaami bal hum adallu ulaa'ika hum alghaafiluun. Waxaa Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, waxay leeyihiin indha aanay xaqa ku fiirinayn, waxay leeyihiin dhega aanay xaqa ku maqlayn. Waxaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, waa sida nicmoolayda iyo xoolahoo kale, weliba xoolaha waa ka liitaan. Xoolahaasoo kama liitaan. Xoolaha cad baa laga heli, caanaa laga heli, nafci baa laga heli. Ilaahayna subxaana wa tacaala takaaliif sharciga iyo waajibaad dushooda ma saarin. Marka ulaa'ika kaalancaami bal hum adallu. Xaggay xoolaha ka shabbaxaan? Xoolaha waxay ka shabbahaan orgigu ma kala yaqaano hooyadii iyo habaryartii midna ma yaqaano, soo maa? Ayaguna kuwan gaalada hooyadood iyo habaryartooda iyo walaashooda iyo gabadhiisa midna ma kala yaqaanin. Ilaa yacnii jariirad Jarmalka ka soo baxda ay yidhaahdeen 1000 gabdhood baa waxay yidhaahdeen ciddii iigu horraysayee jinsi ahaan aanula kulmay Xiriir gogoleed ciddii iigu horraysay aan la sameeyey aabbahay buu ah. 1000 gabdhood in ka badan. Ayib, marka gabadhiisii ninka cafi waaye, ma cid kale u cafinaya? Cid kale ma cafinayo. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay xoolaha way ka liitaan. Waayadii hore xataa kaniisadahoodu ma oggolayn, ilaa berdhoweyd kaniisadahoodu ma oggolayn. Waxaa oggolaaday liwaadka, oggolaaday xisbiyadan siyaasiga ah ayaa oggolaaday. Waataad maqlayseenu xataa Afrikaanka lagu khasbayey, Afrikaanka xataa lagu khasbayey. Kii odaygii Afrikaanka ah ee belada ah, muxuu ahaa, ee haystay, muxuu ahaa odaygii 90 jirka ahaa? Maya, kii haystay Zambiya, Zimbabwe. Wuxuu yidhi caddaanku waxay noo keeneen buu yidhi inaannu wax walba ka yeelno. Dadkoodii bakhtiyey timahoodii bayna yidhaahdeen qaata. Markaasaanu nidhi "I say yes" baanu nidhi. Waxayna yidhaahdeen tay qaata oo luqunta iska lula, yes baanu nidhi. Markii dambena isfuulfuuloo gay noqday nagu yidhaahdeen, "I say no" baanu nidhi, waa diidnay taas. Ayib, marka ummadaha kale, xataa Afrikaanka iyo ummadaha kale xataa lama qabaan dhaqankaas. Alkabiiratu athaaminatu cashara, kabiirada 18aad waxa weeye qadfu lmuxsanaat, waa gabadha dhowrsoon oo la qadfo, sinana lagu gano. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yarmuuna ganayay almuxsanaati, yacnii gabadha dhowrsoon, alghaafilaati ee hilmaansan waxa lagu ganayo, almu'minaati ee mu'minaadka ah, lucinuu waa la nacdalay baa la yidhi subxaana wa tacaala, fi dunya, adduunyada dhexdeeda lagu nacdalay, iyo waalaakhirati, aakhiro dhexdeeda lagu nacdalay. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab oo cadiimun weyn bay leeyihiin, Ilahay agtiisa ku leeyihiin subxaana wa tacaala. Ruuxa gabadha muslimadee dhowrsoon sinada ku gana laba xukun buu leeyahay, waa xukun adduun iyo mid aakhiro. Xukunka adduunku waxa weeye waa in la jeedlo, 80 jeedal in lagu dhufto, in faasiqnimo lagu xukumo, in shahaadadiisa iyo markhaatigiisa aan la aqbalin. Yacnii saddexdaa xukun buu adduunka ku yeelanaya. Aakhirana wuxuu ku yeelanaya, Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxay leeyihiin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waaladiina kuwii yarmuuna ganayay almuxsanaati, dumarka dhowrdhowrsoon bay ganayeen, sina ku ganayeen, uma dabeedna lam ya'tuu aan la imaanayn biarbacati shuhadaa, afar markhaati aan la imaanayn, Alle wuxuu yidhi: fajliduuhum jeedla 80 jaldatan, 80 jeedal ku dhufta, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, weligoodna markhaati ha ka aqbalina, wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Carabkan marka ruuxa bini aadamkaahi masaa'ishan uu iskaga shaah cabayo ee fadhi kudirarka gabadhii soo martaba laleeyahay anaa aqaano xaggay martay, masale sahlan maa. Wuxuu carabkaagaasi sabab kuugu noqon karaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu kaa qadiyo iyo jannadii qiimiga badnayd. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala leeyahay afar markhaati ruuxii aan la iman 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, 80-kaa jeedal markaad ku dhufataan maxaa ka dambeeya? Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada. Qofkaasi waa faasiq, markhaatigiisa dib loo ictimaadi maayo, waxaa la odhanayaa waa faasiq. Alle wuxuu leeya wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ijtanibuu ka dheeraada asabca almuubiqaat, toddobada dembiye waxalaaga ka dheeraada buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fadakara minha, wuxuu ka sheegay qadfa almuxsanaati, gabadha dhowrsoon oo la qadfo oo sino lagu gano, alghaafilaati ee hilmaansan waxa lagu ganayo, almu'minaati ee mu'minaadkii Alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Toddobada dembiye lagu halaagsamo ee dadka halaaga buu nebigu ku tilmaamay sala allah aleyh wasalam. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: almuslimu, muslimku waxa weeye man salima almuslimuuna, muslimiintu midkay ka nabadgalaan weeye, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Muslima doonaysaa Waa ruuxa muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabad gasho, af iyo adinba ha lagaa badbaado. Ayib, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. In badan baana nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh tilmaamaya nusuusta uu ku tilmaamaya qofka muslimka carabkiisa iyo afkiisa in laga nabadgalo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: akharu maa yudkhilu nnaasa annaara alfamu waalfarju. Waxa ugu badan ee ruuxa naar geliye, naar uu ku mutaysto, waa afka iyo xubinka taranka, buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Marka carabka in la xifdiyo oo ruuxu ilaaliyo, hadalka intaanu kaa soo bixinna aad ka fiirsato, hadalkani khayr ma yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ma kaaga qoraya mise waa lagugu cadhoonaya, inaad isweydiisaa la doonaya. Malaa'ig baa garbaha kaa saaran. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Marka nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: man yadmanu, yaa ii damaano qaadaya, maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakhidayhi admanu lahu aljanna. Labada lugood iyo labadiisa bowdo inta u dhaxaysa iyo labada lafgadh inta u dhaxaysa afkiisa iyo farjigiisa inuu ka adkaanayo yaa ii damaano qaadaya oo aan janno u damaano qaadaa, buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Qofka muslimkaa marka cawraadkiisa inaad raacraacdo oo dabagasho shay laguu baneeyey maaha. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbah, laa takhtaabu lmuslimiina walaa tattabicuu cawraatihim. Kuwa Ilaahay afka ka rumeeyey ee qalbigooda aanu iimaanku gelinow, dadka muslimiinta ha xamanina, cawraadkoodana ha raacraacina. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: waman tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allaahu cawratahu wayufadixuhu allaahu walow fii beytihi. Ruuxii qof muslima cawradiisa iyo ceebihiisa dabagala, mikrofoonka u qaata, dabagala, suuqa geeya, asagana Ilaahay baa ku maqanoo Allah dabagelaya subxaana wa tacaala. Xataa gurigiisa hadduu ku jiro Ilaahay baa fadeexadaynaya oo ceebihiisa bannaanka soo dhigaya. Marka qofka muslimka uu kaa nabadgalaa. Gabdhaha muslimaadkee dhowrsoonoo cafiifaadka oo sina lagu ganaana waa kabiira min alkabaa'ir, cuquubada intaa leeg aad ku mutaysanayso. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, nabigeennu wuxuu yidhi liMucaadi ibni Jabal, wuxuu ku yidhi: sakiladka ummuka, hooyadaa ku weyday Mucaado. Waa hadal yani bima ishtahara cala alalsina, nebigu habaar ugama jeedee, yacni waa duco oo kale, war goblam oo kale ka dhiganta. Wahal yakubu nnaasa, dadka miyuu ku foorariyaa, calaa manaakhirihim, sanqaroradooda dushooda miyuu ugu foorariyaa naarta yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadooda waxay ku goosteen mooye wax kale miyay dadka naarta weji weji ugu tuurtaa? Naarta waxa ugu badanee dadku ay ku galaan sow maaha waxay carabkooda ay ku goosteenee ku shaqaysteen? Xadiiskuna wuxuu ahaa Mucaad baa su'aal weydiiye, wuxuu yidhi: anu'aakhadu bima natakallamu fiih, miyaana loo qabanayaa waxaanu ku hadlayna, carabka aanu kaga hadlayno? Markaasaa nebigu ku yidhi: dadku miyaa naarta weji weji loogu tuuraa wixii carabkooda ay ku kasbadeen mooye wax kale miyaa naarta weji weji loogu tuuraa, buu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Xadiiskuna waa saxiix oo saxaxu Alalbaaniyu raximah llahu tacaala fi lirwa 413, saxiixu tarqiib wa tarhiibna wuu ku saxiix yeelay. Kitaabka takhriijka aliimaan libni Abi Shayba uu ku leeyahayna asagana sidoo kale 200 raqamka ah iyo kow buu ku saxiix yeelay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waaladiina kuwii yu'duuna almu'miniina, mu'miniinta raggaa dhibayey, iyo waalmu'minaati, mu'minaadkaa dumarka dhibayey, biqayri maktasabuu, waxaanay kasban ku dhibayey, faqad ixtamaluu, waxay xambaareen, buhtaanan, been abuur, iyo wa isman, dembi oo mubiinan cad baa layidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarkaa ku dhibayey waxaanay kasban waxay xambaareen been abuur iyo dembi weyn bay xambaareen. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: ruuxii walaalkii ka sheega, yacnii waxaanu ahayn ruuxii ka sheega, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu cunsiinayaa oo abaal uga dhigayaa dheecaanka iyo carunka iyo malaxda ahlunaarka ilaa uu ka baxo wixii uu yidhi. Hadalladan marka layska tuurayo, iskaba dhaaf haddii Ilaahay kuu roon yahay qof yani muslim oo caadiya in wax laga sheegee, culimmadii baa baxsan la oo hadalladoodii la googoynayaayo, yacnii siyaabo aanay haddii Ilaahay kuu roon hadalka u odhan inta lagu tasarufaa sidii la doono in laga yeelayo. Marka ku talagal, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Waxay xambaarteen been abuur iyo dembi weyn bay xambaareen Ilahay agtiisa subxaana wa tacala, allana waa ka abaalmarinaya. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man qadafa mamluukahu, addoonkiisa ruuxii ku gano ku tuura, bisina sine, sina ruuxii ku tuura, uqiima calayhi alxaddu, xadka ayaa lagu oogayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, ilaa an yakuuna, inuu addoonkii uu yahay mooyaane, kamaa qaala, siduu yidhi. Ilaahay cadaaladiisa fiir. Haddaad addoonkaaga adigu ka xoog badan tahay oo aad isleedahay xoolahaagu kuugu tirsan yahay oo sino iyo gogoldhaaf aad ku sheegto, haddii yacnii aanay warka aad ku sheegtay aanay waxba ka jirin, adigaa qiyaamaha xuduuddii lagugu oogaya, xadkii adaa lagaa oogaya. Ama hadday addoonka dee sinadii iyo gogoldhaafka uu ku caddaado, amiir iyo madaxweyne in loo noqdo looma baahnee, sayidku addoonkiisa isagaa xuduudda ku oogaya. Nebigu wuxuu yidhi: man qadafa, ruuxii qadfa, mamluukahu, addoonkiisa, bisina, sina ku qadfa, uqiima calayhi alxaddu, xadka ayaa lagu oogayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, ilaa an yakuuna, inuu addoonkii uu yahay mooyaane, kamaa qaala, sidii sayidku uu yidhi, yani markaa inuu yahay mooyaane, warka sayidku sheegay inuu addoonku waafaqsan yahay mooyaane. Muttafaqun calayhi. Ama man qadafa, ruuxii qadfa, umma almu'miniina, hooyadii mu'miniinta Caa'ishatu radia allaahu canha, Caaisha ruuxii qadfo oo sino ku sheega, bacda nusuuli baraa'atiha, barinimadeedii markay soo degtay kabacdi, min asamaa'i, xagga samada ka soo degtay, fa huwa kaasi kaafirun, gaal weeye, mukadibun, wuxuu beeniyey alqur'aan, lilqur'aani, qur'aanka ayuu beeniyey, fa yuqtalu, waa la dili. Waa shiicada ay ka baxsan la'dahay maanta Abubakar iyo Cumar iyo Xafse iyo Caaisha ay ka baxsan la'yihiin. Saxaabadii intoodii badnayd bay gaalaysiiyeen, ilaa nafaran yasiiran, in yar mooyaane, waa gaaloobeen bay yidhaaheen. Saxaabada inay gaalaysiiyaanna maqaasida iyo danta ay uga dan leeyihiin maxay tahay? Waa maxay? Kitaabka Qur-aanka waxaa ina soo gaadhsiiyey iyo sunnada nebiga, labada masdar ee waxyigaba waxaa ina soo gaadhsiiyey saxaabada ina soo gaadhsiiyey. Haddii saxaabadii la gaalaysiiyo, iyaga cadaaladoodii la duro, macnaheedu waxa weeye kitaabkan aad haysataanna laguma kalsoonaan karo, sunnada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ee dawaawiinu sunna inooga buuxdana laguma kalsoonaan karo. Markay saxaabadii ay gaalaysiiyeenna waxay samaysteen musxaf gaar ah oo isku kitaab ma nihin oo isku sunno ma nihin, oo dawaawiinta sunnadii aynu naqaano, Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja iyo Musnadu Axmed Ibnu Xanbal iyo Dabaraani iyo Daarimi iyo kutubta inagu aynu naqaanana dawaawiinta uguma jirto iyaga. Ayib, wuxuu leeyahay marka imaamku, Imaamu Dahabi, wuxuu leeyahay: man qadafa, ruuxii qadfa, umma almu'miniina, hooyadii mu'miniinta Caaishata radia allaahu canha, bacda nusuuli bara'atiha, barinimadeedii markay soo degtay, min asamaa'i, xagga samada ka soo degtay, fa huwa kaasi kaafirun, waa gaal, mukadibun lilqur'aani, qur-aanka ayuu beeniyey, fa yuqtalu, waa la diliyey. Shiicada iyo xukunkeeda wuxuu inoogu iman doonaa, aynu ku faahfaahin doonaa darsigeenna soo socda, yacni kabiirada uu leeyahay sabu akaabiri saxaaba, halkaas baynu ku faahfaahin doonaa masaladan. Laakiin Caaisha wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka bari yeelay ruuxii ku qadfa waa gaal, culimmaduna way ku ijmaaceen. Ayib, ijmaaca waxaa soo guuriyey Ibnu Qudaama ayaa fi Lumcati alictiqaad ku soo guuriyey safxada 29aad. Waxaa soo guuriyey Alimaamu Nawawi fii sharxi Saxiixi Muslim, mujalladka 17aad, 117 ilaa 118. Waxaa soo guuriyey Ibnulqayim Aljawsi fii Saad Ulmacaad, mujalladka koowaad, 106. Waxaa soo guuriyey Ibnu Kasiir fii tafsiirihi, Mujalladka shanaad 76 aayadda markuu fasirayey waxaa soo guuriyey Asarkashi ayaa isagana soo guuriyey. Culimmadaasoo dhani waxay soo guuriyeen Caaisha qofkii sina ku ganaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka bariyeelay ku ganaa inuu gaaloobayo, Qur-aankana uu beeniyey, sariixulqur'aan uu beeniyey. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhaha: 41 baraa'atu Caaisha radia allahu canha min alifki, wa hiya baraa'atun qadciya binasi alqur'aan. Yacni waa baraa'a, waa beriyeelid go'an oo la hubo sida Qur-aanku markaa uu u baryeelay. Falow tashakaka fiiha insaanun walciyaadu billaahi saara kaafiran murtada, yacni wuxuu noqonayaa kaafiran murtadan biijmaaci almuslimiin, mid gaaloobay buu noqonaya. Ibnu Cabaas iyo qayrkii sida laga soo naqliyey buu yidhi: lam tazni imraatu nabiyin min alambiyaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin, wa hada ikraamun min Allahi tacaala lahum. Wuxuu yidhi, wuxuu Cabdulaahi bnu Cabaas uu fasirayay qowluhu tacaala, yani kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yuqniya canhuma min Allahi shaya. Khiyaanadaas la sheegayaa maxay tahay? Ma khiyaano gogoldhaaf ay sameeyeen baa xaasaskii Nebi Luud iyo Nebi Nuux miyaa? Cabdulaahi bnu Cabaas baa marka fasiro, wuxuu yidhi: khiyaanada la sheegayaa gogoldhaaf maahee, haween nebi qabaaba weligeed ma sinaysanoo gogoldhaaf maanay samaynin. Arrinkaasina waa karaamayn iyo maamuus Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada uu ku karaameeyey, maadaama ambiyadu ay yihiin dad Ilaahay uu doorto akhyaar ah, firaashkooda yacni wasakh looma ogola, in firaashkooda u wasakhoobo looma ogola. Ibnu Qudaama Almaqdasi isaguna sidaas leeg buu yidhaahdaa, waa in Caaisha yani waxaa ka mida ummahaatulmu'miniin in taraadi loo sameeyo oo laga raali noqdo. Yani ruuxii marka Caaisha ku gana buu yidhi, yacni wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baryeelay, faman qadafaha bima bara'aha allaahu minhu fa huwa kufrun billaahi alcadiim, waa gaalnimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaaloobay ruuxaasi, ummadda muslimiintuna way ku ijmaacday. Marka waxyaabaha ay iyagu marka caadada ka dhigteen iyo dhaqanka ka dhigteen baa waxay yahay inay yidhaahdaan xataa Caaisha yacni iskaba dhaafsino iyo waxyaabahan ay ku sheegayaan ay yidhahdaan waa ahlu naar. Mid Soomaaliya tawxiidka shiicadu ay u qabanayso baa waxay leeyihiin, yani waxaad qirtaa ashhadu ana Abaa Bakara wa Cumara wa Caaisha wa Xafsa annahumaa fi nnaar. Tawxiid baa looga dhigaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, qof muslima oo islaamnimo ku dhashay oo sunnada lagu dhalay, diinta uu shiica u doontay iyo waxa uu shiico mooday hunguri mooyaane miyay wax kale tahay? Wax kale maaha ya. Marka aad bay muhim u tahay marka in la ogaado muctaqadka ahlu sunnaha, yani markaa la ogaado. Alkabiiratu 19, kabiirada 19aad waxa weeye alghuluulu min alghaniima wa min beyti almaali wazakaa, in khiyaamo lagu sameeyo oo la xado khaniimada jihaadkii intaan khaniimadii xoolihii la qaybin, ama xoolaha muslimiinta ka dhexeeya baytulmaalka iyo sakadii in la khiyaamayo. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa kaana linabiyin, nebi uma ahaanin, an yaqulla, inuu khiyaamo sameeyo. Waman yaqlul, ruuxii khiyaamo sameeya, yaati, wuu la imaanayaa, bimaa shaygii buu la imaanayaa, qalla uu khiyaameeyey, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame wixii uu khiyaameeyey ayuu la imaanayaa. Qaala Abuu Xumayd Asaacidi wuxuu yidhi: istacmala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu shaqaalaystay rajulan, nin buu shaqaalaystay, yacnii uu shaqo u dirsaday, min alasdi, qabiilada Asdi la yidhaahdo ka mida, yuqaalu lahu Ibnu Lutbiya. Ninkaa magaciisa waxaa la odhan jiray Ibnu Lutbiya ayaa la odhan jiray. Cala sadaqati, sadaqo ayuu u dirsaday nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu sadaqada soo ururiyo. Falamaa qadima, markuu soo galay buu qaala wuxuu yidhi: haada lakum, kaasi idinkuu idiin sugnaaday, wa haada kana uhdiya ilaya, anigaa la iisoo hadiyeeyey, midkanna anaa iskale buu yidhi, intanna waa sakadiinniyo aan idiin soo ururiyey. Faqaama nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu waa istaagay, cala almimbari, mimbarka dushiisu isku taago, wuu khudbadeeyey. Faxamida allaah, Ilaahay buu mahadiyey subxaana wa tacaala.
Wa asnaa calayhi, wuuna ammaanay, Alluu ammaanay subxaana wa tacaala. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa innii anugu astacmilu rajula, nin baan shaqaaleeya, yacni aan shaqaalaystaa, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay. Fayaquulu, markaasuu odhanaya: haada kani lakum, idinkuu idiin sugnaaday, wa haada midkanna uhdiya iliya, waa la ii soo hadiyeeyey. Afalaa jalasa, muu fadhiisto buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, fii beyti abiihi wa ummihi, guriga aabbihii iyo hooyadii muu fadhiisto, xataa ta'tiyahu, ilaa ay u timaaddo, hadiyatuhu, hadiyadiisu ilaa ay u timaaddo, in kaana, hadduu yahay, saadiqan, mid run sheegaya. Waxa wax lagu siinayaa waa maxay? Waxa wax lagu siinayaa waxa weeye waa mas-uuliyaddan iyo xilkan loo dhiibtay ayaa wax lagu siinaya. Walidaalika nin kasta oo ummaddu xil iyo mas-uuliyad ay u egmatoo loo dhiibo, xilka iyo mas-uuliyadda wixii uu ku qaatee lagu siiyo waa booli iyo xaaraan waay, waa booli iyo xaaraan. Wuxuu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh: muu guriga aabbihii iyo hooyadii uu fadhiisto hadduu run sheegayo. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa ya'khudu, ma qaato, axadun, ruuxoo, minkum, idinka idinka mida, shay-an, shay ma qaato xoolihii muslimiinta ka mida, biqayri xaqin, xaqdarrana kuma qaato, ilaa hadduu qaato laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa subxaana wa tacaala, yaxmiluhu, isagoo xambaarsan buu la kulmayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Fala acrifanna, wale waan garanoo waan garan, rajulan, nin baan aqoonsanayaa, minkum, idinka idinka mida, ninkaasoo laqiya Allaha, Ilaahay la kulmay subxaana wa tacaala, yaxmilu, xaaluu xambaarsan yahoo dusha iyo luqunta uu ku sido, baciiran, neef geela oo lahu uu sugnaaday neefka ruqaa'un, olol baa u sugnaaday. Neef geela oo ciyaya oo ololaya ayuu qiyaamada isagoo tuurta ku wada uu keenaya. Ow baqaratan, ama sac yani markaa uu la imaanaya, baqarada iyo sacdaas, sacaasoo laha uu u sugnaaday khuwaarun, ci, neef laa oo bunaaxinaya, bunaaxin baa laya, bunaaxinaya ayuu la imaanayaa maalinka qiyaame uu la imaanaya. Aw shaatun, ama neef adhi uu la imaanaya oo taciiru, yacni ciyaysa, jalaadaysa. Lo'da bunaaxin baa loo isticmaalaa, geelana olol baa loo isticmaalaa, ariga iyo waxaa loo isticmaalaa jalaadaysa. Uma rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu nebigu kor u qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: allaahuma hal ballaqtu, Ilaahayow ma gaadhsiiye, Allow markhaati iiga ahaw. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ummaddan muslimiinta uu ku barbaarinayaa ammaanada iyo xoolaha loo dhiibto ee muslimiinta ay u hayaan qaabkay ula tacaamuli lahaayeen ayuu nebigu ku barbaarinaya, ilaa uu ka gaadhsiiyey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Iimaan male ruuxaan ammaano lahayn buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, diinna male ruuxaan cahdi lahayn ayuu yidhi. Haddii xoogaa maanta ammaanadii baa intay iska yaraatay ayaa ruuxii xataa waxaanu kala garanayn, war waxani ma xalaal ma kuu tahay mise xaaraan ma kuu tahay, waxani ma xaaraanbaa mise waa xalaal. Ubadkaaga iyo awlaaddaada waxaad siinaysaa, jidiinkaaga marinayso, wax Ilaahay subxaana wa tacaala kuu xalaaleeyey ma tahay? Ninka dadka khiyaameeya ee labada isugu dhufta ee muxuu ahaa hantida dadka iyo xoolihii ummadoo dhan oo loo dhiibtay la waayo, ninkaa waxaa loo yaqaanaa nin xariifa oo waaqiciya oo nolosha fahmi kara. Haye, ninka xaaraanta iska ilaalinaya wadaad xerahoo iska miskiina oo aan waxba u bilownayn. Kan khaayinka ee hantida ummadoo dhan cunaya ee markaa xoolihii loo dhiibay war xisaabi marka la yidhaahdo, war ka xisaabtan, aan ka xisaabtami karinna, waa nin reer magaalahoo baabkiisa aan la geli karin waay, nin reer magaalo oo baabkiisa aan la geli karin waay. Marka ammaanada nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi aad buu ummadda ugala dardaarmay. Saxaabadana ridwaanullaahi calayhim wuxuu ku tarbiyaynayaa xoolaha ummadda muslimiinta ka dhaxeeya inay iska ilaaliyaan, ilaa uu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh ka gaadhsiiyey, yacnii irbadda iyo dun wixii leeg inaad keentaan laasim bay idinku tahay buu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Halkaasaa la gaadhsiiyey. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ku barbaareen inay xalaal miirtaan oo wax allaale wixii xaaraana ay iska ilaaliyaan. Nabigeennu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh: ina ruuxa alqudusi nafasa fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha.
Watastawciba ajalaha. Malakul Jibriil baa wuxuu ii waxyooday oo qalbigayga uu ku riday nafina inaanay dhimanayn ilaa ajasheedii, yacni markaa ay dhammaystirato, risqigeediina ay oofsato. Nebigu wuxuu yidhi: fattaquu llaaha wa ajmiluu fi dalabi. Ilaahay ka baqo oo qaabka aad risiqa iyo irsaaqadda u dalbaysaan hagaajiya oo xalaal miirta, ayuu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay, walaa yaxmilanna axadakum istibdaa'u risqi an yatlubahu bimacsiyati illaah. Midkiin yaanay ku xambaarin risiqiioo ka daahay inuu irsaaqadii uu ku dalbo qaab macsiyo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni Alle aanu bannaynin, xuduuddii iyo soohdintii Ilaahayna uu ka tallaabo. Markaasaa nebigu wuxuu ku daray: Ilaahay agtiisa waxa aan laguma helo daacadiisa mooye wax kale laguma helo, ayuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi. Saa darteed maalmo tirsan baa adduunkan la joogaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: saya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa soo mari doona wakhti baa ka soo mari doona, yacnii laa yadri rajulu, ninku aanu garanayn, min ayna asaaba almaala, min xalaalin aw xaraam. Wakhti aanu ninku isweydiinayn xoolahani ma xalaal bay, dariiq xalaalay ku soo galeen mise xaaraan, ayaa soo mari doona buu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu calayh, oo bulshada muslimiinta taariikh nololeedkeeda ka mid noqon doona. Soo waqhtigeennu joogno maa? Waa wakhtigeennu joogno. Qofka maanta inuu xoolo helo ayaa hamigiisa ugu weyn, laakiin isweydiin maayo xoolahan dariiqa aad ku heshay iyo qaabka aad ku heshay ma xalaal baa mise waa xaaraan, isweydiin maayo. Halkaas baan ku joojinaynaa darsigeenna insha Allahu tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclaa, wabillahi towfiiq.